Shaqaynaya waa Sharmaake. Ninka la shaqaynaya naagtan ee u hoosaasiyey ee Hudda aysan rabin inay ka hadasho, walaala, waa Sharmaake. Warka runtiisa laga daba tagaa. Sharmaake isagaa u hoosaasiya naagtan, ma fahanteen? Gmailka wax looga jabsaday iyo waxaanoo dhanna weli markii horeba Sharmaaka iska lahaa. Cidda marka akoonadeeda xitaa in lala wareega sababta u ah waa Sharmaake. Sharmaake naagtan waa wada shaqaynayaan. Iyadana waxay ku tiri, asagana waxaa lagu yiri dhinaca dowladda ka dacweey oo ilmaha dhinaciisa soo mar. Anigana waxay tiri, ma fahmaysa? Iyadana waxay samaysay dhinacii sumcadda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda inay la degtay bilowday. Malay maqlaa? Gobonimo ma leedihiin Soomaaliyey? Weliba isbishal anigu waxaan la hadlayo oo iigu muhiimsan waa gabdhaha. Aniga nin gabaraa iiga qaalisan. Buugga qabiilka xagga iska soo dhiga. Gabarina inaysan qabiil lahayn ogaada. Hudda shala Daarood iyo Majeerteen iyo dhaqdii ay ku haysay waa kuwa meel cilaa dhiga maanta. Inaysan qabiil faa'iido lahayn, qabiil inuusan faa'iido lahayn. Xitaa maaragteen Daaroodkii ay shalay Daaroodow, Hartiyow, niicey, Ogaadeenow, fetish D5 ay ku haysay, maad aragteen maanta Huddo nin inta usoo fadhiistay yiri anaa sacrifice Huddo siinaya dhaqaale, Hudday ma u baahantaa, makaa garab istaaga, Hudda meeqa lacagad ubad, Hudda maanta maxay? Maad aragteen qof yiraa? Maad aragteen qof sawirkeeda inta soo qaatay garab taagan? Saynab Jiiji qof aan ahayn oo garab taagan anigu maanan arkinin. Hal hal dhifa dee laba wiiloo Jarmalka joogto gaariyaal ku wado marka laga soo reebo, in yaraa Daarood uga soo hartay iyo afar gabdhood iyo afar inana Dhulbaanta marka laga soo reebo. Qabiil waxba inuusan tarintaa ku ogaaw. Nacaladaha ku dhacday, qabiil waxba ma taro. Alla gabaray, qabiil waxba kuuma taro. Tuu qabiil iska tuf, waxba qabiilku kuuma taro. Qabiilku maalinta aad u baahan tahay ayaad ku jabaysaa oo ku jabinayaa, waxna kuuma tarayo. Haddaba gelinina qabiil. Huddo u hiiliya. Hudda maanta helin kaga baahan tahay, maanta Hudda garab istaagin kaga baahan tahay, Hudda maanta garab istaag iyo moral support in kaga baahan tahay. Maanta support gareeya. Maanta Hudda amoon kaga baahan tahay support. Nacalad baa qabiil ku taalla. Caku qabiil iyo foolxumadiisa. Qabiilku ninkuu u shaqeeya qooraha leh, wallaahi gabar inuusan u shaqaynin, oo bilaahi inuusan gabar u shaqaynin, oo tollaahi inuusan gabar u shaqaynin. Wallaahi gabar qabiil uma shaqeeyee. Iska daaya qabiilka gabdhow. Tufa qabiilka oo naca oo diida, waxba kuuma shaqeeyo. Ina adeerkaaga dadkuugu xigaa markay bahashu qaraar ay gaarto dantiisuu kaa raacanaya. Anigu qabiil inuusan faa'iido lahayn, yaa qabiil inuusan faa'iido lahayn 2005kii bishii 12aad Libiya waxaan ku soo ogaaday maalintaan soo arkay gabdho ilma adeeryaashood lagu hor kufsanayay oo yidhi siilkeeda ha isku bixiso. Maalintaasaan soo ogaaday qabiil inuusan faa'iido lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ilma adeeryaashood dad ugu sokeeyey ayaa ku yidhi lacag ma haysataa? Maya, aniguna lacagteeda kuguma bixinaya walaa siilkaaga isku bixi. Gabaraan garanaya, ma raba magaceeda inaan sheego, oo maalto markii dambe la keenay oo dadku ay garanayaan, oo kaadidii saxaradu ka socotay, oo 30 nin isku martay kufsadeen. Inaa adeerkeed aabeed la dhasho ku aabiyi hooyaha dhala ninkii. Tol iyo qabiil waxaad leedahay maalintaad qurux badan tahay, maalinta qaaraanka lagaa qaadanayo, maalinta adiga lagu baahan yahay tolka kuu shaqaynaya. Shaafada tulka la yidhaahdo iyo shaabada qabiilka la yidhaahdo waa gabadha marka la yuusgaraynayo lacagta laga qaadanayo oo raggu ay ku qoora salaaxanayaan. Maalinta kalena xiskiina lagu bixiya, maalinka kalena waa lagu kufsadaa. Ku quus qaada gabdhihii Laascaana lagu kufsadaa. Naayaada damiir haddaad leedihiin, ma xasuusanaysaan gabadhii, labadii gabdhood oo yaryarka ahayd oo isla dhashay, 30-ka raga ay Laascaana ku kufsatay ee raggii liil sii daaya aakhirkii dambe? Ma xasuusanaysaan? Nimanka maxay ku sameeyeen? Gabar kalaa loogu aaray. Haddayna ayaa aarsasho saxa jirto, raggii gabadha kufsaday, gabdhahaas raggii kufsaday labada gabdhood, maxaa nimanka inta loo soo qabtay loo kufsan waaye ayaga? Maxaa ragga loo fuuli waaye? Rag la fuuli maayo, saa ma ogtihiin? Ragga lama fuulayo walaala, raggu isma dhibaateeyaan, laakiin dumarkaa la dhibaateeyaa. Gabar kala inta lasoo qabtaa layidhi waa loogu cadgoynayaa, waa loogu argoynayaa. Gabar kalaa la kufsaday, gabaraa shala la dhaawacay, gabar kalaa maanta la dhaawacay. Laba gabdhoodaa shala la kufsaday, maantana gabar kale lagu aarguday. Raggu iyagu dhibaato iskuma sameeyaan, waxba idiima tarayaan. Huddo garab istaaga, naa Huddo garab istaaga. Nacalad baa ku taal naagaha Majeerteen oo doqomada ah oo ayaga laysu adeegsanayo. Anigu hadalka runtiisaan aqaana ina cadeen. Haddaan qofka adduunka u necebahayna, maalinta qofka ay ku foorarto midida waan ka saaran karaa.
Anigu naagta aanan adduunka asxaan u samaynayn ma idiin sheegaa? Waa naagta gabar ayadoo gabar loo adeegsanayay soo dhibaataysay ee nolosheedii, qoyskeedii, ubadkeedii baabi'inaysay. Hudda hal qaladay maalin samaysay, halkaanaan kasoo furtay. Yaa xasuusanaya? Ma xasuusanaysaan ninay xiriir la samayso, gabar soo furay, maray wadatoo lahaa naayaahe beriyo adigana saa kuu geli doonaa? Anigu gabdhaha waxba uma qariyo, laakiin markay muddada ku foorartana ma dhibaatayn karayo, ma fahmaysaa? Xiisba maalin yaan ka hadlayay kiiskeedu taagnaa. Waxaan uga hadlayana waxay ahayd gabar kale inay quus ku noqoto, laakiin habeenka dambe ooynaysa waa aniga qolka inta kasoo furtay hala garab siiya Xiis. Maxaan u dhahaya hadalkaa, ma garanaysaa? Waxa ii kale, anugu qofna cuqdadu ma qaado, laakiin waxaan garanayaa gabar waliba inay qiimo ku leedahay gabadha walaasheeda markay garab istaagtaa. Naa Sharmaaka Huddo uga hiiliya. Sharmaaka waa bastard abuser ah oo nolosha Huda Amuun ka riday, nolosha u qaraareeyey. Wallaahi dhinacna isagaa ka dhibaateynaya, dhinacna naagaa ka dhibaateynaysay. Isaga iyo naagtuna waa wada shaqaynayaan. Tolaayo codadkii hore ku dhageysta, codadkii uu Sharmaaka duubay markuu leeyahay ina adeertay weeye gabadha naagta xunta oo Itoobiyaanka oo gabadha xaaskiisa oo ilmaha u dhasho dhibaataynaysa, walaashay weeye, hooyada iyo aabay dhaleen oo kale. Wuxuu ku faraxsan yahay jabka iyo dhibaatada Huddo loo geysanayo. Isagaana shirqoolay. Codadka qaarkoodna been idiima sheegayo, way u wada heshiiyeen naagta, ma fahantay? Wallaahi Hudda wax badanay qarsanaysaa. Naa Hudda haddaad u malaysan inay fududahay, Hudda wax badanay la aamusantay aysan ka hadli karaynin. Sharmaaka dhibaato badan oo u geystay naagta, xanuunka uu ku sameeyey haddaad ogaan lahaydeen, luuquu kala shaqaynayay waxa Huddo cod laga duubana qaybuu ka ahaa. Gmailkii ugu horreeyay oo TikTok ay ku furtana waa tii Gmailka Sharmaaka lahaa, soo ma ogdin? Ma bilaashaad malaysan akoonadeeda in loola wareegay? Isagaa la shaqaynaya naagta, dhinacaana isagaa kala shaqaynaya, dhinaca sharcigana isagaa kala shaqaynaya. Wallaahi oo bilaa oo tala hadalka inaan ilaadin ma rabinin. Huddana way ka afgaabsanaysay, laakiin Sharmaake dhinac kasta isagaa kala shaqaynaya. Gmailkii ugu horreeyay Huda Amuun akoonkeeda TikToka lagu furay, walaalayaal, Sharmaaka iska lahay. Sababtaa darteed wey waxa TikToka Huda Amuun loo jabsaday, saa ma ogtihiin? Sharmaaka naagta dhinac waliba isagaa ula shaqaynayay. Soomaadna arki soo u difaacaya baraha bulshada inta u imaado. Damiir yeesha gabdhow, damiir isu yeela, damiir isu yeela. Wallaahi waan idin jeclahay, damiir isu yeela. Naa Huda sibood gareeya, moraal siboodi Huda maanta u baahan tahay. Dadka reer Germany, dadka Deutschland ku nool, Huda Amuun garab istaagay inkaga baahan tahay asajaaliyad ahaan marka laga hadlayo. Waa munaafiq Sharmaake, 22 wajiila ah. Sharmaake waa nin xun xun xun, bini aadin xun oo evil wey. Ilaahay baan ku dhaartay, insaan intuu xun yahay xun yahay ninkaa, yuusan idiin munaafaqadaynin. Bini aadin intuu xun yahay xun yahay. Koonada Hudda in lala wareega, passwordada iyo Gmailada Hudda isagaa haye. Laakiin waxa markii hore waxaanoo dhan loo qarinayay maadaama kiiskanu dacwad uu aaday. Wax badan ma rabin xitaa aniga laftarkeyga baraha bulshada inaan kaga hadlo, ma rabinin, ma rabin inaan wax badan baraha bulshada kaga hadlo. Laakiin Huddo dhaawaca ugu badan isagaa u geysta Sharmaake. Naagtaanina kamaysan guulaysan lahayn hadduusan Sharmaake la shaqaynaynin, laakiin Sharmaake isagaa la shaqaynaya. Way furatay Huddo, dacwo way furatay, laakiin Sharmaake isagana dacwa u furan, ilmaha inay kala fakatay ka xadaa u furan. Sharmaaka dhinaca ilmuhu kasoo maray, ma fahanteen? Naagtaanina ka waran, Ilaahan kugu dhaariye, bullyingka gabadhaa lagu hayo. Dad waxaana ka dhahay Hudda markeedii hore way dhaqan xumeed, Hudda waa qabyaalaysato. Naa qofku hadduu wax waliba yahay, iyadu ma u qalantaa wax hadda lagu samaynayo? Sharciyan ma sax bay ku tahay? Normal miyaa u aragtaan Huddo waxa lagu samaynaya? Macaadiyaad u aragtaan hadda idinka? Ma normal aad u aragtaan? Yaa cyber bullying, harassment, yaa waxa ninkan waxaan lagu samaynaya Huddo ma normal aad u aragtaan idinku hadda? Intan abuse ku dhacaysa Huddo ma normala? Iyada Huddo waxa lagu samaynaya may u qalantaa? Aan idin weydiiyey. Xayawaankan xayawaanku dhalo ahbalka oo afka tuunjiga loo dhareerku ka daadanayo oo handicapka inuu gabadhii dacweeyo, dhinacan kalena naagta uu kala shaqaynayo, Hudda may u qalantaa? War ma sax baa? Soomaaliya, Ilaah idinku dhaariya, caqli baa Ilaahay idin siiyee, aawo garashadiinii? Ma sax baa? Hudda may u qalantaa waxa lagu samaynayo? Iyadu ma sax bay ku tahay? Damiir yeesha oo kaca, damiir yeesha oo kaca, Hudda garab istaaga. Damiir yeesha reer Deutschland, damiir yeesha, especially gabdhaha Deutschland jooga. Naa intaad isku duubataan Sharmaaka meelka dadkaanow, Sharmaaka waa munaafaq, munaafaq aktar min munaafaqa.
Hudana lagama guulaystan hadduusan naagta isagu la shaqaynayn, si private iyo si publicana Sharmaaka isagaa loo shaqaynayay. Dhinacna gabadhii wuu ka dacweynaya, dhinacna naagtii dhibaataynaysay ayuu kala shaqaynaya oo barihii bulshada idiin soo fadhiisanaya. Sideed ku aqbasheen dullinimada? Sidee ku aqbasheen korkiina in gabar lagu dhibaateeyo? Seed ku ogolaateen? See damiirkiinu idiin siiyey? See u ogolaateen korkiina in qof inta abuse lagula sameeyaa? Damiir maadna lahayn. Adigu ka war hadday kugu dhici lahayd. Naahudda qalad walba hadday samayso, qof xora maysan ahayn. Qaada laq sida xabad barastimola maysan ahayn Hudda xor. Qofku markuu xor yahay, Hudo gabar yar oo teenager qurbaha kusoo gashay oon maskixiyan ismaamuli karaynin, oo furiin iyo trauma soo martay, oo tahriibka darta kusoo dhacay, oo family problem kusoo dhacay, oo keligeed nool, oo abuse ku dhacday, oo nolol adag soo marta weeye. Ma ahan Huda qof xor ah. Maxaad ugu xisaabinaysaan sida qof xor inay tahay? Maxaa ugu xisaabinaysaan? Maxkamadda u saaraysaan? Huda caawimaada maanta inkaga baahantahay caawiya. Sharmaaka Aftuunjina waan idiin sheega, waa 12 wajiile qasiisa oo fataala. Waxaan rajaynayaa dadka citizenka Deutschland ah, idinku midaa xaq u leediin oo xeerka idin siinayaan idiin sheegayaa. Adigu waxaa xeer u leedahay qof markaad aragto lagu sameynayo bullying iyo harassment barahaas bulshada lagula sameynayo, aqsalmo dhinac walba ah, sharciyadeedii lasoo bandhigayo, ma fahmaysaa? Wax shuruucda caalamiga ka baxsan markaad aragto, walaala, xaq waxaad u leedahay booliiska inaad tagto, akoonada dhibaatada looga geenaya inaad gudbiso, inaad tiraahdo qofkaa dhibaataa lagu hayaa. Huda waxay ilmaha kala baxsatay Sharmaaka dartiisu ahaa shalay. Sharmaakana dhibaato ku wada, naagtuna way dhibaatay ku wade. Qofku ma waxay iska difaacdaa Sharmaake? Ma waxay iska difaacdaa naagtaa dhibaataynaysay? Huddo waxa codadka looga duubanaya qayb Sharmaaka ka ahaa. Labadooduba dhibaatay ku hayeen. Usoo duceeya, garab istaaga. Xitaa haddaad sawirkeeda intaad soo qaadatay heese usoo saarto, waa moral support, ma ogtahay? Haddaad live intaad soo furto arrinta Huddo ka hadasho, waa moral support, saa ma ogtahay? Huddo ha la support gariyo. Huddo garabay inkaga baahan tahay. Huddo garabay inkaga baahan tahay. Imise jeer kugu soo celiya? Huddo garabay inkaga baahan tahay, garab siiya. Sawiradiina meesha ay saaran yihiin statuska soo saarta Huda Amuun sawiradeeda, garab siiya. Huddo garabay inkaga baahan tahay. Waxbana qof ha u joojin, cidina wax inkama qaadayso. Huddo garabay u baahan tahay. Huddo sharciyan xitaa waxaad xaq u leedihiin dhibaatada gabadha lagu sameynayo dhammaantiin inaad la wadaagtaan. Waxaad samaysaan ururada feminismka dumarka ah wadamada annaga aan joogno ururay leeyihiin. Dadka ururada feminismka ku jira ama ururada dadka xaquuqda haweenka u dooda ama dadka maaragtay iskaa wax u qabso u shaqeeya oo rag iyo dumar leh, waxaad samayn karaysiin inaad wacdaan, wadankay raban ha ahaadan, wadanku raba caalamka ha ka joogo, inaad inta wacdaan dhibaatada Huddo lagu haya aad u sheegtaan. Keliya aad ku tirahdaan gabadha waxaa lagu hayaa sharci darro kasta oo qof biniaadina uu samey, waa cyber bullying naagtani waxay samaynaysaa, ma fahmaysaan? Waana sharci darra caalamka oo dhan, saa ma ogtihiin? Marka ninkanina sidoo kale wuxuu ku sameynayaa, walaalo, abuse nooc walbo ku sameynaya. Marka intaad caawisaan Huddo, waxaa ku caawin kartaan xitaa inaad dadka la wadaagtaan social media activista dadka ah, Swedishka ah, Norwegianka ah, Faransiiska ah, cid kasta ood aragtaan inay xaquuqda biniaadinka u hadasho, luuqyada intaad u gashaan qoraal u qora akoonka Huddo oo saxda ah, screenshotyadii hore laga soo qaaday qaata, kaa dira. Waxaa ku dhahdan gabadha dhibaatadaasaa lagu haya, akoonadeeda waa laga haystaa, sharciyadeedii baraha bulshada lasoo dhigay, sharciyadeeda isnaabaa lagu soo qarxiyey, ma fahmaysaa? Ninka ilmaha ay u dhashay iyo naagtan iyo naagahan iyo dadkan la shaqeynaya, videoyaal share galaynaya iyo kuwa TV-ga isku waa hal group oo gangisa oo gabadhan dhibaataynaya. Dhammaantood waa isku wada mid. Aadan idiin salaamaya. Aniga sababtaan u hadlaa waa inaan ogahay inay mas-uuliyad Ilaahay hortiisana ii saaran tahay, ma fahmaysaa? Sharciyanna ii saaran tahay. Waa dad sharciyada wadamada aad joogtaan aad garanaysa, waana sababta aan mar walba uga hadlo. Marka mas-uuliyad Hudo, qof walba mas-uul ha iska dhigo, qof waliba isagu ha soo duubo. Ha isdhihin akoonkaaga maanta haddaad soo duubto yaa ku dhagaysan doona. Shan qofood haddaad gaarsiiso, waxaa laga yaabaa shan qofood oo qof sharci yaqaana uu ku jiro haddii aad gaarsiiso warbixintaada inay arrintaa Huddo wax u qabato, ma fahantay? Laanna Huddo waxaa lagu sameynayaa waa sharci darro.